Waxaan tirinayaa gabay yar. Nin baa yiri, baa la yidhi, wiilka haddaan u ducayn lahaa duca igama mutaysan. Soomaaliya ammaanteeda waxaan ka soo qabanayaa maanta. Soomaali masaatana masaanay wada ahayd ka soo gudub samano hore siyaalahay maanta tahay. Haddii aan idiin sawiro, baldaya 30 sano ka badan siday u sabaynayaan. Baldaya Soomaali mida sahalka loo kala furfuray. Bal eega siyaasadda iyo aqliga lagu kala sasabay. Bal eega siday dunida ugu silicsan tahay. Bal eega siday bulshadu u sabaynayaan. Bal eega siday dalkooda u saabuleen. Bal eega siday dadnimo u sagootiyeen. Bal eega siday dhammaan isku seegan tahay. Haddaan sixir bixin aqaan sidaa kuma fiirsadeen. Intaan ka sifeeyo baan sideedii ka dhigi lahay. Miyaan suuro gelin karaa? Adduunyada lama sahlado. Waxaada sugaynin baa saacada kula soo dirseen. Sooyaa lagu faano iyo sasaankeennii wacnaa haddii saa loo bedelay. Waxbaa salaglaynayay dhibkaa Soomaali helay, dunuubaha saa'idkaa, dembiga saamaynta badan waxaa sababoo askumay. Sadriyaan wada soconin iyo saluugmaan laga gudbay, saamiyaan lagu qancayn, sallaanaan lala shaqayn, safaadaan laga baxayn, wax saaran aan la arag, dadaan isu simir lahayn, samaantina yeelahayn, xumaantana sacab u tuma. Ilaah baa sixi karee dulmiga samawaadka tegey, dulmiga samawaadka tegey sidaas aayaha ka dhigay. Salaamaadka iyo wakhtigan su'aalaha ina hor yaal, sax iyo qalad, sir iyo dow, rab baa kala saarayo. Soomaali ma kala sim, inkastooy kala safteen, Soomaali ma kala simrinoo waxay isku seegan tahay sad iyo maag kama fogee. Dadow saadaasha iyo sahwiga sida roolwe allow silixayna badi, su'aalaha aakhirana allow sahal looga yeel.